Armeniya waxay aqbashay in looga adkaaday dagaalkii ay kula jirtay Azerbaijan. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa sheegay in heshiiska uu muujinayo in laga adkaaday Armeniya. Ra'iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan ayaa qirtay guuldarro kadib markii uu heshiis la saxiixday Azerbaijan iyo Ruushka si loo soo afjaro khilaafka ka taagan Karabakh oo ay qayb ka haystaan Armeniyiintu. Saacadihii hore ee subaxnimadii Talaadada, Pashinyan wuxuu ku shaaciyay bartiisa Facebook-ga inuu saxiixay waxa uu ugu yeeray heshiis xanuun badan. "Waxaan la saxiixday bayaan ay soo saareen madaxweynaha Ruushka iyo Azerbaijan oo ku saabsan joojinta dagaalka Karabakh," Pashinyan ayaa ku yiri hadal uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga sidoo kale, wuxuuna ku tilmaamay tallaabada mid aan la dhihi karin waa xanuun daran aniga shakhsiyan iyo dadkeenna. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa xaqiijiyay heshiiska, wuxuuna intaa ku daray in xabad joojinta ay bilaabatay 3 saac markay ahayd ama 21-ka GMT ee habeenimo. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa sheegay in heshiiska la saxiixay uu muujinayo inuu yahay guuldarro cad oo ku dhacday soo duulayaasha Armeniya. Xoreynta ku dhowaad 300 oo dhul la degan yahay ah tan iyo 27-dii Sebtembar waxay dhabarka ka jebisay ciidanka Armeniya, ayuu raaciyay madaxweynaha Azerbaijan. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii uu madaxweynaha Ruushka khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Armeniya, isagoona u diray wafdi ka socda dhanka Ruushka si uu u saxiixo heshiiska xabad joojinta ah iyo ka bixidda gobolka Karabakh si nabada. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka ayaa u wakiishay inay dhankooda ka saxiixaan heshiiska Azerbaijan dowladda Turkiga, iyada oo Turkiga horaanba u dirtay wafdi ka socda dalkaasi. Sidoo kalena waxaa qalinka ku duugay heshiiska madaxweynaha Azerbaijan Ilham. Gawaarida gaashaaman ee ciidanka. Madaxweynaha Azerbaijan ayaa sheegay in Ruushka uu geyn doono 1960 askari iyo 90 gawaarida gaashaaman ah ee ciidamada nabad ilaalinta khadka xiriiriya Nagorno Karabakh iyo wadada Laashin. Wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay howlgalka nabad ilaalinta ee wadajirka ah ee Turkiga iyo Ruushka ee Karabakh. Armeniyiinta ayaa la arkayay iyaga oo jajabinaya xafiiska ra'iisul wasaaraha Nikol Pashinyan kadib markii uu guuldarrada ka soo gaartay gobolka Karabakh, isagoo heshiis la saxiixday Azerbaijan oo ku saabsan qabsashada Karabakh.